Ha soomin maalinta Jumcaha adoo soom ku gooni yeelaya. Soomkaasi Ilaahay ma aqbalayo. Ducadaada yaysan noqon mid aan la aqbalin. Duca booskeedii dhacday ha noqoto maalintaa waa jaani soo maahan. Ducadaadu ha noqoto mid dhici karta, macquul ah. Dadaa waxay ku ducaystaan maba arkaysidba, Ilaahay kaama aqbalay, bal nacnad baa laga yaabaa inay Ilahay xaggiis kaaga timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, ku soo dhowaada muuqaalka kan biidni illaahi. Ilaahay waxaan u weydiinayaa muuminiintan halka kan iga daawanaya ee muuqaalkan la socda inuu dembigooda iyo dembiga waaridkoodu dhaafo, Ilaahayna uu towfiiqda waafajiyo, maalmahan qiimaha badan ee dunidan ugu fadliga badanna oo Ilaahay khayrkooda waafajiyo, mid ka faa'iidaystana qofkaas Ilaahay ku dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ha soomin maalinta Jumcaha adoo soom ku gooni yeelaya. Soomkaasi Ilaahay ma aqbalayo. Inteenna badan waxaynu sugaynaa yowmul Carafa, maalintii soomkeeda layskugu dembi dhaafayey sanad tegay dembigii aad samaysay iyo sanad soo socda dembigaad samayn lahayd. Yaa salaam, bal u fiirsada walaalayaal, hal maalin bes, 12 saacadood oo keliya bes, wax kale ayse la socon, aad soomtidoo lilaahi u soomtid ayaa waxaa lagugu dhaafayaa 2 sano, mid hore iyo mid dambe ah, 12 bilood oo tegey iyo 12 bilood oo soo socda, 24 bilood dembigaad samaysay iyo midkaad samayn doontid sanadka soo socda baa Ilaahay ku tirtiray. Leanna Ilaahay waa og yahay sanadka soo socda iyo bisha soo socda iyo maalinta soo socota dembigaad samayn lahayd. Ilaahay waa ogyahay, waa qoran yahayba waxaad la kulmi lahayd, soo maaha? Ogaalkaasuu Ilaahay ka duulayaa, kadibna dembigaada la tiraya, waaba lagu dhaafayba. Khaladkaad geli doontid sanadka soo socda waa lagu dhaafay. Khaladkaa kaa dhici doona, khata'a iyo sayi'ada kaa dhacaysa, Ilahay waa kugu dhaafay. Waa 12 saacadood oo bes ayaa 24 bilood dembiga lagugu dhaafaya. Ka warrama walaal, qiyaas ummad Ilaahay hibadan siiyey ama mucjisadan uu siiyey ma jirto oo naga horreysay ummatu Maxamed wey sala Allahu calayhi wasalam. Yowmu Caashuuraa sanad basaa la iskugu dambi dhaafaa, laakiin kan waa dhebel, lianna yowmu Caashuuraa ummadihii horaa nala wadaagay, ummatu Muxamedna waa in wax khaasa ay helaan. Sababku waa maxay? Waa fadliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuuna siiyey maalmo sidaa u fadli badan. Maalinta Carafa ee wada sugayno waa maalinta Jumcada ku aadan. Jumcada soo socota ayaa yowmu Carafa ah. Soomka maalmaha ka horeeya maalinta sagaalaad ee bisha xajka ama bisha Carafo, maalmaha ka horeeya bilowga bishaba, 8da beri ka horeysa, dee dad badan oo muuminiin oo khayrka u degdegaya soomkooda waa soo bilaabeen, way wadaan. Laakiin maalintan qof walbaa soomaya, xitaa qof aan weligii soomin soon sunnaa waa soomaya maalintaas, leanna fadligaasuu maqlay ayuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto. Qofka doonaya marka sanadaha dhammaan inuu Ilaahay u dambi dhaafo, soomka sunnada ayuu hagaajiyaa oo wanaajiyaa, sidoo kale waajibaadka ayuu hagaajiyaa. Maalinkaas soo aadan marka ee fadliga badan ee qiimahaasi ku jiro ee ducada la ajiibo, maalin Jumca weeye. Dadku waxay isweydiinayaan marka, maalin Jumco ah oo soom lagu khaas yeelo rasuulka Ilaahay baa nahiyey, Carafana fadligeedii waa kana, maalinkaasuu ku aadan yahay, see isu waafajinnaa? Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumuca. Rasuulka Ilahay waa adkeeyeba, laa yasuumanna, nuunka ugu dambeeya nuunu tawk waa la adkeeyeba, yuusa soomin oo yuusa soomin oo yuusa soomin qofkiin maalinta Jumcada ilaa maalin ka horraysa inuu ku daray mooyaane, ama maalinta ku xigta inuu ku darayo mooyaane, yacni Khamiis ama Sabti inuu ku darayo mooyaane, Jumco keliya yuusa soomin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale bal waxay tilmaantay yuusan ku khaas yeelin Jumco soom, habeenkeedana cibaado iyo salaatuleyl yuusan ku khaas yeelin. Nebiga Ilaahay baa reebay calayhi salaatu wasalaam. Idan marka Carafay ku aadan tahay, maxaan sameeyaa sheekhow? Maxaan yeelaa? Yani see uga faa'iidaystaa? Carafayba ku aadan tahay, Carafana cid ma dhaafi kartee. Waa maalinkii Ilaahay addoomihiisa ugu faanayo malaa'igta. Malaa'igtu maxay dhaheen markii la yidhaa khaliif baan dhulka ku abuuraya? Waxay dhaheen: Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa kuwa dhulka fasaadin doono, isdilaya oo adig ku caasinaya? Annagaaba kuu joogna oo aan ku caasinayn oo har iyo habeen kuu tasbiixsanayne. Ilaahay wuxuu u sheegay malaa'igta inay jiraan waxyaalo uu Rabbi og yahay oo ayaguisa ogeyn malaa'igtu. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa bay markii dambe dheheen. Ilaahay waxaadna barto mooyaane wax kale ma naqaan. Marka yaa ka mida bini'aadankaas? Nebiyaashaa ka mid a, saalixiinta Ilahay baa ka mid a, kuwa aan dhiig daadinayn baa ka mid a, kuwa wanaagsan baa ka mid a. Lama caam yeelaya. Marka maalinta Carafa Ilaahay wuxuu leeyahay: malaa'igtaydiyey, Addoommahaygii aad hadda ka hor sidaas ka aaminteen oo tidhaahdeen, u fiirsada, Carafay taagan yihiin, way ii soo xajiyeen ayagoo basaasan oo dhafray oo cibaado u soo jeeday. Kuwii kalena aan xajka iyo Carafo iman, makaanka Carafo, dunida kale soomkaa loo jideeyey, soomkii bay sooman yihiin, waa gaajaysan yihiin, waa haraadsan yihiin, Allay baryayaan, shaqo kale ma hayaan, waa mashquulsan yihiin, howlo badan bay ku jiraan. Yaa maasha Allah, qaar baaba laga yaabaa maalintaas in ganacsigooda ay xiraan oo ganacsigan aakhire ee guusha ee maaragtay ganacsi ka dambeyn ay galaan. Dukaankii maalinta Carafo inuu xiraa laga yaaba qof oo yidhaahdo maanta waa fursad, sanadka dambe inay soo maraysa ma garanaye, dukaanow adugu subax kastaan ku furaayo, baliikaadi intaasoo sanaa ku soo furaya oo maaragtay ku xirayo oo maaragtay ku gadaye, bal adigu halkaan iisii joog. Maalintaas muuminiin badan masaajidkay galaan ama makaan gaaray galaan oo Ilaahay ku caabudayaan. Marka saasay u dadaalayaan meel kasta iyo dunida qaarad kasta joogaan. Qaaraa shaqada ka fasax qaata maalintaas, way soomayaan, Qur'aan akhris iyo duca bay ku gudanayaan maalintaas. Taleefonka waa xirayaan, applicationadii ay wax ka daawan jireen waa xirayaan, howlahan oo dhan waa istaajinayaan, maalinkaasay ka faa'iidaysanayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waka addoommadaydii aad dhahayseen dhiig bay daadinayaan, soo ma aragtaan kuwa aniga i caabudaya, kuwa amarka iga qaatay, kuwa ii tasbiixsanaya inay ku jiraan? Dee waa markay dhaheen laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Yowmu Carafa wey maalintaas. Marka iyo jumco isku aaday, maxaan sameeyaa? Rasuulka Ilaahina sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayrka rasuulka Ilahi uu sheegay inaan ka faa'idaysta maalintaasaan rabaa. Awalan, sida wanaagsan baan kuu sheegayaa iyo xadiiskaasi meeshuu khuseeyo. Sida wanaagsana waxa weeye khamiisna inaad ku dartid oo ka hormarisid, ilaa sabtidu waa ciid, ciid lama ogola, lama soomo. Ilaahay hana wada gaarsiiya dhammaanteen Carafo iyo ciid iyo wanaagyadaas dhammaan khayraadkaas. Ciidduna ma ahan maalinta 10aad oo keliya sabti ah, ma ahan. Sabti waa ciid, oo Axad waa ciid, oo Isniinta soo socoto waa ciid. Afartaa beri waa ciid, lama soomo. Ciidda dadka qaar waxay haystaa maalinta lasoo tukanayo. Maya, saddexda beri ku xiga, 10ka bisha laga bilaabo ilaa 13ka, waa maalmo ciid, adkaarta iyo nimcada socota. Maalmahaas udxiyada la sameeyaa. Maalinka 10aad oo lasoo tukada oo keliya maahan. Sabtidaad samayn kartaa, oo Axadaad samayn kartaa, oo Isniintaad samayn kartaa. Isniinta maalintay qoraxdu dhacdo oo habeen Talaado soo gelaya u dambaysa udxiyo iyo ciid iyo Ciidul Carafa. Marka sabti kuma daraysid, Carafana waa jumcadii. Marka maxaa kuu harsan oo ka horeeya jaaniska haysata? Waa maxay optionka? Waxa weeye waa Khamiista waay. Khamiistana si gooniya loo soomi jiro, fadli gaara u lahayd. Markaad soomtay fadligii waad hesho soomahan, oo Khamiis soomkeeda gooni baa loo jideeyey. Jumca oo Carafa baa ku dartay labadii beri. Maasha Allah, anigu sidaan samayn doono waay, insha Allahu taala. Nigeysanahay Ilaahay caafimaad iyo cimri hadduu nagu gaarsiiyo. Sidaas sameeye. Weliba Ilahay idinkiisa anigu inaan idinka idinku dhiirigelinayaa mooyaane ee ma sheegeen maalintaa jumcada dad isma naqaan, xataa kama jawaabayo su'aal kastoo lasoo diro, kama jawaabayo maalintaa, dad isma naqaan. Saa marka jumco loo tukado masaajidka iyagaan dhex fadhiya ilaa maqrib loogu dul adimay. Insha Allahu tacaala salaad aan idinla wadaagi doono tusaalaynteeda oo action ah ayaana maalintaa wada samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha halkaa ku xiran iyo ardada iyo bulshada halkaana iga daawata. Marka xadiiskan wuxuu khuseeyaa jumcada laftirkeeda. Jumco ahaan qofku inuu soom ku aadisto baa la diidaya, laakiin hadda jumco ahaan uma soomaye, Carafa iga gashay oo daba joogaa. Xadiisku ma khuseeya. Xadiisku wuxuu khuseeyaa qofkan inuu u soomo jumco darteed inay tahay maanta jumco, qofkan habeenka jumcada inuu salaatuleyl u tukado jumco inay tahay, bas inay jumco u tahay keliya inay tahay u soomaya. Qof soom soo watay oo jumcada iyo sabtida iyo ama jumcada iyo khamiista isla soomi jirayna kuma jiro baabkan. Wixii hore u soo watay waafaqidan wuu ka horreeyey, Carafa iyo jumca is waafaqday. Qofka marka jumco darteed u soomaya ama darteed salaad u tukanaya la diiday oo xadiisku ku soo arooray, laakiin Carafoo la fasaxay baa jumca soo gashay. Jumca ahaan uma soomaye, Carafa darteedaan u soomaya, jumca waxba igama khuseeya. Markaas jumca darteed niyaddeedu maaha. Marka xadiiska nahyiga kuma khuseeyo. Nahyigaas marka iyo shubaha kasta sidaad uga badbaadid, khamiis ku dar, leanna nabigaa yidhi jumco yuusan qofku soom la beegsan ilaa maalin ka horreysay ama maalin ka dambaysay inuu ku daro mooyaane. Haddaad marka maalin ka horreysay ku dartay oo khamiisa, nahyiga meel aad ka soo gelaysay ma laha. Sabtida kuma dari karto, waa ciid. Marka soom khamiista jumcada la bilow. Intii soo wado maalintii koowaad, maalintii afraad, maalintii saddexaad, maalintii shanaad, maalintii lixaad, maalintii toddobaad, maalintii sideed, soomka soo wadayba dee ayagu dee maasha Allah soomkooda musalsal buu ah. Laakiin weli qofkan soomka bilaabin ee doonaya inuu Carafo un soomo, Carafo maalinta ka horeysa bilow soomka, khamiista bilow, jumcadana ku dar, ciiddana maalintaa samee, udxiyadaada cun, Ilaahay xus, ha la iscafiyo, Ha laysu duceeyo, walaalahana ha isxiriiriyaan, Ilaahayna ha loo toobad keeno, dembiga iyo macsida iyo xumaantana ha laga fuqo, ha laga haro. Adduunkani waa gabagabo. Barahan bulshada iyo waxaan xumaanta lasoo dhigayo laleeyahay, yani magac ka raadina, magac waxba kuu tari mayo. Barahan waa wax bini'aadan sameeyey, beri bay xirmi karaan. Magacaada iyo sharaftaada iyo diintaada ku dadaal. Ilaahay agtiisana qof magac leh ka noqo. Ilaahay agtiisa qof laga taageero noqo. Ilaahay agtiisa qof like laga siiyo noqo. Ilaahay agtiisa qof comment looga bixiyo noqo. Comment iyo like si khaldan aa u raadin. Ilaahay aan ka wada cabsano, insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayaa isu waafajinaysaa. Laakiin mid ogaada, maadaama maalintaas Jumcada ay Carafa tahay, ee Khamiistana dadku ay hordhac usii bilaabayaan oo soomkii iyo diyaargarowgii Carafa ay sii bilaabayaan oo ay sii hagaajinayaan oo ay niyadda sii dhisayaan oo ay sii diyaargaroobayaan lagu jiro, dad baa duca raba bas inay ducaystaan. Marka waxaan ku leeyahay, ducadaada yaysan noqon mid aan la aqbalin. Duca booskeedii dhacday ha noqoto maalintaa waa jaani soo maahan. Ducadaadu ha noqoto mid dhici karto, macquul ah. Dadaa waxay ku ducaystaan, "Ilaahow, waxaan kaa baryayaa inaanan dhiman." Ma dhici karto taas. Waad dhiman, waad dhiman, khasban canka waad dhiman. Taasi duca lama aqbalayo taas. Qof baa wuxuu ku ducaysanayaa, "Ilaahayow, Maka igu gee anoo duulaya, hawada maraya sida diyaaraddii." Diyaarad ma raacin, wixii bini'aadanku yaqaanay marka ma raacin oo muusan lugayn. Dee ma dhici karto. Dee haddii weli Ilaahay uu aad tahay oo Ilaahay wax kuu karaameeyey, waa sheeko kale, xagga iga dhig. Laakiin caadada iyo dhaqanka bini'aadanka ka hadlay, wax macquula ku ducayso. Markaad ducaysatidna ha dhihin maxaa layga aqbali waaye. Taasna waxay keentaa ducadaada inaan la aqbalin, bal dembi uu kaa raaco. Duca haddaad dirsatay oo Ilaahay baridii, saddex mid waaye. Baryadaas masiibo tan ka weyn hadda aad Ilaahay inuu kaa qaado aad u baryeysid, mid ka weyn inuu kaaga difaaca ducadaas oo masiibo ku wareerin lahayd Ilahay kaaga difaaca waa mid. In aakhira kaydkeeda oo maanta uga baahinimo badan tahay berri kuu dhigo Ilaahay, iyo inuu shayga ku siiyo. Shayga haddaa wadi labadii kale ku maqan tahay. Ilaahay xakiima baridaye, ducaduna waa cibaade. "Udcuunii astajib lakum" buu yidhi. Ilaahay u daah, waa mar walba ducada waa lagaa ajiibay. Haddaad tidhaahdid wixii waan sameeyey laygama aqbalin, ma arkin natiijo, maba arkaysidba, Ilaahay kaama aqbalin, bal nacnad baa laga yaabaa inay Ilahay xaggiis kaaga timaado. Taa ku xisaabtama, walaalayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Taasa jeclaysa inaan ku baraarujiyo walaalaha muslimiinta. Horey u socda, walaalaha kale sii wadaaga, sii share garaya, like-na u taabta. Baaraka Allaahu fiikum.